Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha oo la hadlay telefishinka Ariel, waxa uu ka hadlay doorashada aqalka madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa. Waxaanu shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey qaabkii wanaagsanaa ee ay uga howlgaleen ololihii dhinaca xisbiyada. Nabadgelyada ayuu wasiiru dowluhu si qoto dheer uga hadlay, waxaanu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaanba, shacab weynaha, siday uga soo qayb qaateen ololihii doorashada guud ahaanba ee nabadgelyada inoogu dhacday. Waan ku hambalyaynayaa sidaa nabadgelyada ay muxuu ahaaye u dabaaldegayeen, u soo baxayeen, u soo banaanbaxayeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u raacinayaa waa taasoo aad raacisaan doorasho muxuu ahaa idinkoo si nabadgelyaha ku codeeya, si nabadgelya ay noogu dhacdo, si nabadgelyaha natiijada laynoogu sheego. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa muxuu ahaaye nabadgelyo lehee aad u soo bannaan baxayseen, maalinta natiijadana u sacabtuma. Natiijadu soo baxdo u sacabtuma. Cayaartu waa cayaar muxuu ahaa doorashadu. Ciddii soo baxdaa waa muxuu ahaa way qoran tahay, xagga Allay ka qoran tahay. U sacabtuma oo ha loo booriyo oo aan yaan muxuu ahaaye nabadgelyada wax walba ka horreysa. Waxaan idinku bogaadinayaa in si nabadgelyo ah ay inoogu dhacday intii hore, inta kalena inoogu dhammaataan Ilaahay ka baryayaa, idinkana idinku bogaadinayaa.
Maxamed Muuse Diiriye waxa uu si gaara ula hadlay Puntland, waxaanu uga digay inay soo farageliyaan deegaanada bariga iyo codbixinta Somaliland ee dhinaca doorashada. Waxaanu intaasi raaciyey in guud ahaanba ciidamada dalka heegan culus la geliyey.
Ilmada reer Puntland waa inama hadlay, waxay uga jeedaanuun waa xamlad dacaaya. Hadday dee intaa ka sii badiyaan iyagaa yaqaana waxay ka helayaan. Of course ciidankaygu heegan buu ku jiraa, ha bilba heegan buu ku jiray, waanu ku jirayaa ilaa intay dhammaanayso. Ciidanku ciddii sanaaduuqdeeda soo faragelisa isagaa mas'uuliyaddiisa qaaday, tallaabo adag baa laga qaadayaa. Waxaan leeyahay ciidanka foojignaada, dalkiina iyo dadkiina u foojignaada, hanjaba digaag tayare ka soo yeedhay Puntlandna caloosha ku haya.
Waxaa jirta in culimaaudiinkii, madax dhaqameedkii, dhalinyaradii, dad badan dhinacii ammaanka ayay maalimahan oo dhanba laga hadlayay. Ammaanka ma waxaa jira baqdin dhinaca ammaanka?
Dee horta Afrikaynu joognaa, waad ogsoon tahay xaaladaha geeska Afrika iyo gobolka bariga dhexeba ka socdana waa ogsoon tahay. Inta warwarka gelinaysa waa intaa wax gaaro innaga ina hayaa ha ma jiraan, waynu ogsoonnahay. Hase yeeshee dee waa in dadweynuhu hawsha iyada, hawsha aynu gacanta ku haynaa aynu ku jiraana hawl yar maaha, hawl adduun weynaha khalkhalgelisay weeyaan doorashadu. Haddaad geyigaana eegto ilaa Maraykan baad ogsoon tihiin inay muran gelisay doorashadu. Innagayna gelin mayso, waa waxaynu u soo barannay, waa waxaynu ka foojigannahayna taa. Waxaan leeyahay dadku hala shaqeeyaan ciidamada amniga.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.